Waxaa Ilaahay subxaana watacaala mahadii ah in Ilaahay subxana wataala ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Muuqaalkan waxaan jeclaa inaan kula wadaago laba waxa weeye xadiis oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo ka warramaya bisha Ramadaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu inooga warramayey fadliga ay leedahay bisha Ramadaan aan soono, baa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxaa yidhi: qofka sooma bishan Ramadaan isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, Ilaahayna subxaanahu watacaala ajar kaga doonaya, Allah subxaanahu watacaala waa u dembi dhaafaa. Marka soonka bishan aad soomaysa, waxaad ogsoonaataa in uu dembi dhaaf meeshaa kugu jiro haddii aad Ilahay subxana wataala rumaysan tahay, Ilahayna subxaanahu watacaala ajar aad kaga doonayso oonad cid aad ku aanay jirin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay in bishan ay tahay bishii la furiyey jannada albaabadeeda, sidoo kale shayaadiinta la xirxiray, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa uu yidhi: markay bishan Ramadaan ay bilato, waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan, midna lagama xidho ilaa inta bishu ka dhammaanayso. Waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan, sidoo kale waxaa la xidhaa albaabadii naarta oo dhan waa la xidhaa, waxaana la xidhxidhaa oo la silsiladeeyaa shayaadiinta iyo jinka kuwii madaxa adkaa. Marka waxaad ogsoonaataa bishani inay tahay bil waxa weye shayaadiintiiba xidhan yihiin, albaabadii raxmaddii jannaduna ay furan yihiin, oo ay tahay inaad uga faa'iidaysato cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa suu inoogu bilaabay bishan inuu inoogu dhammeeyo iyadoo khayrkeega aynu ka faa'iidaysanay, dembigeena Ilahay subxana wataala ku dhaafay.